Ayaamahan la is adkeeyey. Hadda maxaa lagu qanciyey qoladii ina fadhiya madaxda? Waxaa lagu qanciyey waxaan cidina ka yeelin. Maxaa la yahaa? Ismaamul hoosaad Somaliland hoos taga. Waxa hadda la keliya garanayo maamul hoosaad Somaliland hoos taga oo idinku gaarkiina aad isu maamushaan, laakiin dalladaa weyn ee Somaliland aad harsataan idinkoo reer waqooyi ah. Waa wax hadda la gadayo. Laakiin arrintaasaan idiin sheegaya, maanta Laascaanood dadkii lahaabaa haysta, iyadoo Laascaanood ciidamada Isaaq afarta koonaba ka degan yihiin oo ay sir iyo saaqba dadka ugu leynayaan. Allaha u naxariistee Cali Khaliif oo Soomaalida maanta joogta ugu cilmiga badnaa qarnigan, wixii laga diiday nimana lagaa yeeli maaye, yaan ummadda laysku layn. Wixii shalay laga badbaadiyey ummadda markii Waqooyi Bari la aasaasayey yaan dib loogu celin. Iddasaweek ma shaqaynayso. Maantoo Laascaanood dadkii lahaa haystaan, shalay iyadoo la haysto wixii laga diiday ninkii Soomaali ugu aqoonta badnaa maadiga nina laga yeeli maaye. Ha wareerina ida wey. Haddaad maamul tihiin, iscaddeeyo, shaqeeyo, ummadda u adeega. Haddii hadhuu maran laydinku afgambiyey, soo noqdo, ummadda kusoo noqdo. Hataa wareedhaha waxaanu raacnay muxuu ahaa? Kelmaddaa waxaan ka bartay nin Kabta Ayuub la yidhaahdo. Islaantii ninka yidhi kaalay inaad aritus walba xoolo wax noocaas ee dibray, waxay tidhi, "Hooyo, wixaan raacay muxuu ahaa?" Soo noqda, waxaa tahdaa, "Waryaadheen, war shadaadiin baanu dacalka ku xidhanoo raacnay," dhaha oo ummaddu dib ha u tashato iyo waxay yeeli lahayd. Laakiin nimauna ha talinin. Wixii shalay la diiday iyadoo Laascaanood occupation tahay, nin kale laga yeeli maayo. War waa idin salaamayaan. Waxaan keliya una caddaynayaa inaan maamul wax la yihahdaa jirin. Hadduu maamul jiro, wuu shaqayn lahaa oo ummaddan baahan buu u adeegi lahaa. Wax maamul la yidhaahdo ma jiro. Muqdishona lagama aqoonsana, international community-ga irsaaqda bixiyana lagama aqoonsana. Haddaad maamul tihiin, dhaqaalihiinni baa laydiin soo dayn lahaa, kabkiinni miisaaneed baa laydiin soo dayn lahaa, waad dhaqaaqi lahaydeen. Waxaad u yoobsantihiin sidii nirga kareeb ah. Waa aqoonsi la-aan. Haddii laydin aqoonsado, maxaa Xasan iskaga xidhnaanaya? Hadduu idin aqoonsaday, ma dhaqaalihiinni iyo waxaad xaq lahaydeen laydin siiyo, dabeedna aad shaqaysaan oo ummadda u adeegtaan. Marka baraankii soo dhammaayey, laakiin waxaan ka digayaa waxa Dhulbahante dhexdiisa dhibaato shalay baa laysku dayey. Waxa Dhulbahante dhexdiisa dhibaato ka dhaliya ha laga fogaado. Ilaahu mau sheegay. Hadhow bay tidhaahdaa aanan hayn bay haybin doontaa buuri Maxamed. Hadhow baa la hadli doonaa. Wax Dhulbahante dhexdiisa dhibaato ka dhaliya cidayna ha u soo rarin.